Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaanada intaa la eg inay Iiraan samaynayso, horta Maraykan mu ku baraarugsanaa inay Israa'iil ogow dhagarta dagaalka markay timaado waa waxyaalaha ka midka ah, normaalka ah, caadiga ah, 100%. Dowladda way og tahay, taa way og tahay, laakiin si haddii loo fiiriyo la isma dhihin. Hal mar sawir horta intuso intaan meel kale aadin. Maxaad ujeedaa? Diyaarad geeskaa, diyaarad kale dhinaca kale, diyaarad kale ka taal. Almuhim, dhagar weyn aan caadi ahayn oo ay Iiraan ku samaysay Maraykanka, Israa'iil oo lagu gaaday, wayna ku dhaceen xaqiiqatan, yani dibinkaasi ama dabinkaasi. Nacam, waan ka hadli doonaa arrintaasi. Tel Abiib, airportkii Ben Gurion sidee loo galay, taana waan ka hadlaynaa, gaar ahaan subaxan qaca ka baxaya. Madaxii hore ee istikhbaaraadka Sacuudiga, Turki Faysal, wuxuu leeyahay Maraykanka hadda ha ka xaxaabiyo, waan u sheegnay, horaan ugu sheegnay, waxaa dhacaya ma ahan annaga wax nagu cusub. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Iiraan oo sheegatay, nacam, diyaaraddii ugu dambeysay ee Maraykanka laga soo riday, F-15E. Waxay leedahay annagaa ka mas-uul ah diyaaraddaasi, waxaana ku soo ridnay xuduudda waddankeenna oo dhinaca iyo maxaan ku dhahay galbeedka ayaan, maya, galbeedka, ha nacam, waa galbeedka ayaan kusoo ridnay sida ay leedahay. Diyaaradaha Maraykanka inay Iiraan dhahdo annagaa soo ridnay, marka si loo fiiriyo dabcan haa, systemkooda weli Maraykanka naftirkiisa wuxuu qirsan yahay Iiraan awooddaasi inay leedahay oo aanan hawadeeda la wareegin. Bal Israa'iil iyo Maraykanka oo isla socda waxay ku goondiyeen in isbuuca soo socda ay la wareegi doonaan, sida ay sheegeen, yacnihi adiga hawada Iiraan. Macnaheed waxa weeyaan, nacam, weli lama aanan wareegin, faanal fara kama qodna. Yani si kale waxay u qilaayaan Israa'iil iyo Maraykanka inaynan awood u lahayn la wareegidda hawada Iiraan oo Iiraan weli still ay maamusho hawadeeda. Waa khilashadii Maraykanka. Marka almuhim, arrintan ayay sheegtay Iiraan inay diyaaradda soo riday. Anu imaano Turki Faysal oo ah ahaadheh madaxii sirdoonka Sacuudiga.
I am surprised at the president's surprise. Respectfully, I would recall that the Crown Prince and other Gulf leaders have been urging America not to undertake military action against Iran because all of us believe that
Wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahu yidhi madaxweynaha Maraykanka la yaabkiisaan la yaabanahay, la yaabkaasa in lala yaabo u baahan, maxaa yeelay waxaan dhammaan ogeyn uu leeyahay Iiraan haddii la weeraro inaynan ku ekaanin Iiraan. Maraykanka waxay iska dhaadhiciyeen Iiraanaa la weerarayaa, ayada dhexdeeda ku ekaanaya, hadday u badato waxay weerari doontaa Israa'iil iyo Maraykan, yani saasoo kale yani.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Laakiin wuxuu leeyahay annaga lama yaaban, maxaa yeelay boqorka Sacuudiga ayaan ii sheegay, weli axdiga amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxda Khaliijka way u sheegeen Maraykanka.
That action will not remain confined to Iran, that Iran will retaliate against American presence in the area, which is present in all of the Gulf states and as far away as Turkey, apparently. So if he was surprised, I don't think
Arrintan telefishin caalami ah oo CNN la dhaho aad taqaanaan ay wuxuu ka leeyahay madaxweynaha Maraykanka inuu wareero oo hadda yaabo ma ahan. Maxay kutusaysaa? Yacni Donald Trump wuxuu qaadan layahay sida qoraalka uu yahay, sida hadalka uu yahay. Say Iiraan waxaan ku samayn kartaa? Sidee jawaab intaa la u bixin kartaa? See intaasoo waddan u weerari kartaa? Yacni Maraykanka marka aad fiiriso waxaa is leedahay waaba dowladda ugu weyn, ugu xooga badan kada abal dhahaaye, way badan tahay. See waxyaalahaas noocaas oo kale aynan xisaabta ugu darsanaynin? Maxaa yeelay hadalka siduu u qoran yahay waxa weeyaan aadna ka maqlaysaan. Bal u kaadi meesha aan kusoo celiyo hadalkiisa caadiga.
I am surprised at the president's surprise. Respectfully,
Macnaa madaxweynaha la yaabkiisa ma la yaabanahay inuu la yaabo arrintan maynan ahayn, maxaa yeelay retaliationka ama ficil celinta ay samaysay Iiraan way xooganeed, soo maha? Wayna xoogantaha, soo maha? Marka inuu la yaabo maahan, normal. Anaga waan filayna, waan oga dignay. Okay, Taa halkaasaan uga tagaynaa yaabka Donald Trump iyo ma ogtahay marka arkaysa Trump soo u dhaqmo iyo dabeecadihiisa. Waxyaalaha laga sheegay waxaa ka mid ah wixii markaa maskaxdiisa ku jiro sheegaa, macnaha mana yeeshaan inta badan sense, macnihi wax macno ah ma sameeyaan. Mararka qaarkiisna wuxuu sameeyaa wax weyn oo xilka qaadis ama xil magacaawid asoonan ka fakerin waxa ka dhalan karaya. Mararka qaarkiisa asoonan cidna la tashan ayuu go'aan iska gaaraya, kaasoo noqon karaya negative. Waadna aragtay hadda madaxdii Yurub iyo xaaladda dhacday iyo waxay Faransa madaxweynaheeda wuxuu yidhi: "Kuma aanan tashan marna Maraykankii Maraykanka ahaa hal mar 360 iswareejin doono oo idinka soo horjeeso." Yacni noocaas oo kale kuma aanan fakerin, laakiin wuxuu yidhi adduunaan joognaa, wax walbaa la fili karaayaa Maraykanka, laakiin kama aanan filin saas oo kale. Marka hadda Trump wuu yaaban yahay, Iran say u samayn kartaa saas oo kale. Almuhim, halkaan oga tagno airportka Ben Gurion. Iran maxay ku samaysay? Horta qoraalka waa kana. Waxay ku dhufatay the heavy Khorramshahr 4 missiles carrying 1 ton warheads, 1 tan oo madaxyo qarxa ah ayuu horta Khorramshahr 4 u wataa. Hadda kama hadlayno Khorramshahr, Khorramshahrkii caadiga ah ee wanka ah ee dagaalkii hadda lasoo dhaafay ee Iiraan isticmaashay ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Khorramshahr 4 oo Iiraan ay ku goodinayso waan isticmaali doonaa ay horta isticmaashay Ben Gurion. Video maxaa laga arkayaa marka videoga? Dabcan screenshot aan ka soo qaaday, yani sawirada noocaas oo kale ah waa taqaanaan, yani gudbintooda dhibaatada ay leeyihiin. Almuhim, waxaa laga arkayaa airportkii oo godad yeeshay, aad u malayso in ciyaar macnaha carruurta ay ku ciyaareen, halkaa laga qoday, halkaa laga qoday, halkaa laga qoday aad u malaynaysaa. Ninka duubaaya argagaxa iyo walwalka ka muuqda, wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay "Please help, help." Wuu duubaya, saas u duubaya. Ogow, videoda noocan oo kale ah way soo dusaan oo dadaa un iska soo geliya ma ahane, dowladda Israa'iil raalli kama noqoto. Bal waxaa laga yaabaa inta badan sida dhacda in laga daba tago, videogaana laga saaro. Ciddii aragtay way aragtay. Ninkuu ordaya, airportka dhinacaas waa ka burbursan yahay, meesha weliba terminalka oo macnaha dadka ay ku sugaan waa ka burbursan yahay. Taallo waxaad arkaysaa halkaa isku taala, ayadana dhulka taallo oo macnaha jabtay. Intee damageka gaaray uu la egyahay cid taqaana ma lahan. Laakiin Iiraan waxay weerartay laba meel oo ah saldhigga areada ku yaalla iyo airportka.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Weliba sida la leeyahay halkaas saaruukh aa labadaa meel lagu weeraray, macnaheeda inta madax ee saaruukhaasi Khorramshahr 4 uu wato ayaaba ku filnaatay halkaa keligiisa in intaasoo target uu ku dhaco. Taa halkaasaan uga tagaynaa. Aanu imaano khiyaanadii dhacday iyo Maraykanka wuxa uu leeyahay. Horta Maraykanka aan ku bilowno. Wuxuu leeyahay hadalkaasi handadaadii weerarada ahaa ee Iiraan laga filayay diyaaradaheeda inay ku sameeyaan dowladaha dariska ah iyo wixii la midka ah u dhammaatay. Waa sida hadda ogow inhaa, macnaha way dhammaatay, waa la dhameeyey. Maxaa hadda diyaaradihii Iiraanna waan baabi'inay. Okay, anuu imaano marka arrinta sida ay wax u dhaceen. Horta waxaan aad arkaysaan oo diyaarad ah idin muuqata, diyaarad ma ahan. Maxaa ay kula tahay? Waa rinji, waa la rinjiyey. Diyaaradihii Maraykanka Israa'iil waxay ayaamahanba garaacayeen Iiraan oo u rinjiyeysay airportada militariga ahee diyaaradaha cirka ay yaalaan oo rinji caadi ah loo farsameeyey. Qaarkoodana ayaga sida ay samayn jireen, macnaha almuhim wixii ay ayaga samayn jireen ayaa lagu sameeyey, Iiraan ay ku samaysay. Arrintan haddayna xusuusteeda i khaldayn, ciddii ugu horreysay ee isticmaashay Ingiriiska ahayd, waa isixi kartaan. Laakiin waxaan xusuustaa video aan saa u fogeyn maraan ka hadlay oo xataa aan soo bandhigay caddeyntiisa, dagaalkii Ruushka iyo macnaha ii sheegay Jarmalka iyo Ingiriiska iyo adduunka waagii hadda laisku riiqmay, dagaaladkii koowaad. Yacni caqli waxaa Ingiriiska isticmaalay waa laga awood badan yahay, intaa hub ah, intaasoo ciidan ah, intaasoo kada cid wadata ayaa hee soo weerartay. Tacticay degeen marka intay isu yaabeen waxay sameeyeen diyaarado iyo maraakiib oo buufsamaya. Waa toys, alaabaha lagu ciyaaro oo kale, laakiin waa markab caadi ah, doon caadi ah oo ciidan, yacnihi diyaarad military oo ciidan oo laakiin keliya buufin ah, la buufinayo oo weyninka ka badatay Ayay warshado u sameeyeen oo degdeg soo saara. Markaasaa halkaas waxaa la dhigay intaasoo diyaarado oo saf ku jira, oo kar marka laga arko oo geeska laga arko, xataa qofka marka uu xogaa yar ka fog yahay oo laakiin agtooda joogo oo u malaynayo 100% waa diyaaraddii caadiga ahayd, waa markabkii caadiga ah oo isleeyahay. Laakiin dhinaca kale waa buufin, waa la buufinayaa, waa darbaal weynaaday oo hadda buufinkan yar intaa la eg asaga un waa la weynayn karaa, soo maha? Almuhim, alaabtaasoo diyaarad military ah oo diyaarad tiro badan ah oo maraakiib tiro badan ah ay Ingiriiska wagaa sameeyeen. Markaasaa Jarmalka waxay sameeyeen waa maxay? Diyaaradihii garaacaya garaacaya, hubkooda dhan wuxuu ku dhammaaday diyaaradaha feega ah inay garaacaan. Markay garaacaan ay baabiyaan kuwan, waa la qaadaya, waa la hagaajinaya, haddana kuwa kale loo soo dhigaya. Waxay waxay isleeyihin, war diyaaradaha ma dhamaadaan miya? Almuhim, hubkooda waa ku dhammaaday. Hadda waxaa dhacda waa maxay marka? Rinji ay Iiraan isticmaashay iyo qeyb ka mid ah buufino sidii ayada macnaha ilan dagaalka waa la bartaa, waxaan dhagar caadi, yani alxarbi khudca, dagaalka waa khiyaano iyo macnaha isdhagrid iyo dabin la isu dhigay iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, Maraykanka, Israa'iil ayaamahan dhanba waxay duqeynayaan ee diyaaradaha lila mogta. Aniga xataa hal video aan la yaabay wuxuu ahaa videogaasi dhowr diyaaradood oo safan. Waxaa idhi, macquul say ku tahay Iiraan dagaal ay ku jirtaa in ilaa ay 10 diyaaradood ay saa saf ugu jiraan oo aynan xataa cover lahayn? Macquul say ku tahay? Yani waddanka wajaba weeyaan macnaheeda haddii diyaaradihii ay iska yaalyaalaan parking bannaan ah oo cidlo ah. Ileen maba ahanba, waa diyaarado rinjiye la rinjiyeeyey oo loo ekeysiyey diyaarado. Habeenkii diyaaradan marka imaanaysa ay duqeynaysana AR-ka mise IR-ka dhehe, IR-ka waa infrared, maxaan ku dhahay, lightka ay isticmaasho iyo waxay arkaysaa un rinjigan wuxuu la noqonayaa in diyaarad caadi ay tahay. Almuhim, dhagartaasi khiyaanada weyn ayaa dhacday, hubkiina dhammaaday oo milyano ah weliba, hadde hub milyano ah ayaa lagu garaacay dhul iska caadi oo rinji ah. Weliba video marka aad fiirsato waa yaabaysaa, xataa wax kala firfirdhaay ma lahan caadiyan. Intaasaan kugu soo koobaya kan iyo videoga xiga insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.